Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo soo laabasho taariikhi ku sameysa naadiga Man City, ciyaar ay ku badiyeen 3-1 samafinaalaha dabcan UEFA Champions League, loona baahday in lagu daro extra time, taasoo ka dhigantay ugu dambeyntii kooxda Madrid inay kusoo baxeen 6-5 oo ay finalka imaadeen 28-ka bisha Mayna la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Saaxiibada qiimaha badan, kulankii lagu ciyaaray Santiago Bernabeu, ciyaarta markii ay dabcan ku dhacday 90 daqiiqo ku dhoweed, kooxda Madrid waxay qarka u saarnaa tartankan isaga haraan, waxayna dabcan markaas marisku darka labada lugood 5-3, maadaama lugtii hore 4-3 looga soo badiyey. Sidoo kale tan ciyaarta dabcan hogaan ku dhiibay kooxda Man City Riyad Mahrez 73 daqiiqo iyadoo mareyso. Pep wuxuu sameeyey badalo qaali ah. Sidoo kale tan wuxuu isdhahay ciyaarta way soo ilaatay, wuxuu keenay Jack Grealish oo xitaa kulankan dili kara, laba fursad qaali ah dabcan helay, laakiin ugu dambeyntii Real Madrid allah kooxdan isma dhiibaan. Ancelotti ciyaarta wuxuu kusoo guray bedel kastuu heli karay. Bedelka ugu muhiimsana Madrid waa Rodrygo Goes oo ciyaarta ka dhigay 1-1 markay 90 daqiiqo ku dhacdo kubad uu soo koros Camavinga, Benzema uu soo celiyey ayuu asigana sii wareejiyey. Man City maba aysan nasan, isla markiiba waxyar kadib haddana xilligii dhimashada kooxda Madrid waxay la imaadeen goolkii guusha, ayadoo shabaq uu gaarsiiyey isla Rodrygo Goes kubad uu soo karoosay Dani Carvajal. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-1, waxayna ku noqotay wax waali ee kooxda kubadda cagta Man City in ciyaara issiiyeen oo usoo baxeen finaalaha Champions League aamineen daqiiqadihii ugu dambeeyay laba gool laga dhashay, kadibna lagu qasbanaad in la aaday extra time. Saa darteed marka Man City moralka ka jabay, Madridna waxay ka qaadeen dabcan guushay heleen, moralkaas sare uu kacay. Sidoo kaletana 90 daqiiq ciyaarta markay marayso waxay heleen goolkulaad kooxda Madrid. Benzema qalad lagu galay oo uu ku galay ninka lagu magacaabo Diaz ayuu qabsaday, kadibna kubadda jiha qaldan ay u diray goolayaha lagu magacaabo Ederson. Goolkaasi kasoo kaban waayeen kooxda Man City, waxaana looga badiyay 3-1. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mar 11 daqiiqo waali ah ayaa soo martay Man City oo ay ku xaqiijiyeen Madrid inay ugu soo baxeen finaalaha UEFA Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan sida guud markii la fiiriyo waxaa awood badneed kooxda Manchester City, laakiin natiijada waxaa qaadatay kooxda Madrid oo aan marnaba isdhiibin. Saa darteed geesii garoonka waxaa loo doortay Thibaut Courtois oo kaalintiisa qaatay, maadaama 120 daqiiqa Madrid ciyaareen kulankan, dhacdooyin khatar badan oo soo wajaho kooxda lagu dili karay uu badbaadiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriya aragtida macalimiinta, Carlo Ancelotti wuxuu dhahay kooxdan taariikhda ay leedahay iyo guusha ay tartankan u leedahay caawisuu ka dhawaajiyey, annagana wuxuu dhahay maanan isdhiibin. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan ku faraxsan inaan soo gaarna finalka. Sidoo kalena wuxuu dhahay Paris waxaa nagu sugaysa koox kaloo weyn oo aan xifaaltanno, wuxuu ka wadaa Liverpool. Saa darteed wuxuu dhahay tani waxay noqon doontaa kubad cajaa'ib badan, wixii dhacana wuxuu dhahay maba iloowi kari ka dhawaajiyay dareen ahaan. Ancelotti wiilkiisana David Ancelotti intay isku duubmeen ayay isla ilmayeen kadib markii xalay si taariikhii Madrid usoo baxeen. Rodrygo Goes oo Real Madrid markasta ku tashatana, wiilkan wuxuu dhahay waxaan ku dhaweyn kulanka inaan dabcan lumino oon khasaarno. Sidoo kalena wuxuu dhawaan dhimanay, laakiin wixii dhacay way dhaceen ayuu ka dhawaajiyay, laguma laabanayo. Funaanada markaa xiranta uu ka dhawaajiyay Madrid waa inaad dagaalantaa ilaa ay dhamaadka. Saa darteed wuxuu dhahay anagana waa dagaalanay, chance kastoo heli karna kusoo baxnay. Saa darteed wuxuu dhahay goolka koowaad aan shabaqa gaarsiiyey ayaa aaminaadna geliyuu ka dhawaajiyey inaan soo bixi karno. Dhinaca kale markii aan fiiriyo Rio Ferdinand oo BT Sport asigan la hadlaa, wuxuu dhahay Ancelotti shaqada uu qabanaya waa cajaa'ib badan tahay. Wuxuu dhahay waa macalin degan oo qonyor socod ah, bedelada uu sameynaya ciyaarta yaqaano. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa waa shaqsi mar walbaba dabcan jecel inuu guuleysto, laakiin wuxuu dhahay xanaaq badanna kama muuqdo, spirit badanna ma lahan, ee caqligiisa shaqeeya ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Rio Ferdinand waxay ii tahay sharaf weyn iyo sidoo kale wuxuu dhahay duco inaan daawada u ahay aan joogo ka dhawaajiyay garoonka Santiago Bernabeu wixii xala ka dhacay. Sidoo kalena wuxuu dhahay finalkan wuxuu noqon doonaa mid kaloo cajaa'ib badan. Dhinaca kale Joleon Lescott asagana Man City uu ciyaari jiray, wuxuu dhahay maruu BT Sport la hadlaa City wax kasta way sameeyeen, wuxuu dhahay waxaa kaliya ka dhiman uu ka dhawaajiyay nasiibka koobkan. Wuxuu dhahay nasiibka lagu qaadaa, Man City wuxuu dhahay nasiibka ka maqan, waxaana rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay maalin maalmaha ka mid ah nasiibka in heli doonaan. Halka Steve McManaman asagana ka mid ahaa kuwa ciyaara ka faalloodo oo Ferdinand la joogo Joleon Lescott, wuxuu dhahay waa ciyaar taariikh oon la iloobi karin. Wuxuu dhahay Real Madrid ilaa qeybihii ugu dambeeyay ma aysan isdhiibin, laakiin sida guud wuxuu dhahay Man City awood badneed, inkastoo wuxuu dhahay farqiga dabcan semifinalka aan la qiyaasi karin. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay farqiga waxaa noqotay kooxda taariikhda koobkan u leh ayuu ka dhawaajiyey. Josep Pep Guardiola laga guuleystagana Man City hogaamiye, wuxuu dhahay waxaan ku dhowaan inaan usoo baxna finalka, waan ku dhowaan, waan ku dhowaan ayuu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii sida aan rabnay ma aysan dhicin. Qaybtooda ciyaarta wuxuu dhahay kooxeeda ma aysan fiicnaan, balse nasiib wanaag wuxuu dhahay Madrid weerar badan ama dhibaato badan ma aysan nagu sameyn. Qaybta labaad wuxuu dhahay teen badan isla qaadnay, ugu dambeyntii wuxuu dhahay goolan helnay, waxaan aaminay ka dhawaajiyay inaan soo bixi karna ciyaartan, kontroolnay, fursado qaaliya helnay ugu dambeyntii, laakiin wuxuu dhahay wax yar ayaa kubadda cagta lagu kala baxaa. Saa darteed wuxuu dhahay wixii nagula reebay sharaxaad uma baahno ka dhawaajiyay nasiibka.
Naga hiiliyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa ii taala shaqo ku aadan uu dhahay inaan wiilashay dabcan madax u salaaxo oo aan dhaho dabcan isku diyaariya English Premier League noo harsan. Laakiin wuxuu dhahay mararka qaarkood kubadda waxay ku siinayso lama saadaalin karo, balse waa ina aqbalna, ayuu ka dhawaajiyey. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliy waxaa qaybka Carlo Ancelotti wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay taariikhahan shan jeer soo gaara finaalaha UEFA Champions League ama dabcan European Cup finaliska. Dhinaca kale, kooxda Madridna markii 17aad usoo baxeen finaalaha UEFA Champions League, ayagoo hore dabcan 16 jeer koobkan u ciyaaran, 13 jeer kamida ku guuleysteen. Karim Benzema wuxuu barbaray score u yaala CR7 xilli ciyaareedkii 2016-2017 tartankan ka sameeyey, oo ahaa dabcan 10 gool inuu ka dhashay ciyaaraha bugbaxda ama knock outka. Dhinaca kale, Benzema wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan, 43 gool oo shabaq gaarsiiyey 43 kulan u ciyaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa waa markii ugu horreysay, saaxiibada qiimaha badan, semifinalaha tartamada Yurub oo Madrid lugta koowaad inta laga badiyey kadib dabcan guuleystaan oo ay soo baxaan. Sida haatan u diiwaan gashan, semifinalaha tartankan sideed jeer hore kooxda Madrid waa laga reebay markii lugta koowaad garoonkooda looga badiyo ama dabcan safar looga soo badiyo. Dhinaca kale, kooxda Madrid 62dii kulan ee ugu dambeysay Champions League garoonkooda ku ciyaareen waxaa dhacday hal kulan oo keliya shabaqa in loo diido. Dhinaca kale, Riyad Mahrez haatan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, afar jeer u ciyaaray semifinalaha UEFA Champions League, afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey sida haatan u diiwaan gashan, iyadoo xitaa la xasuusta semifinaalihii tartankan xilli ciyaareedka hore kooxda Paris Saint-Germain labada lug shabaqood inuu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Madrid waxay sameeyeen score aan weligeed tartankan lagu arkin tan iyo markii la keeno wareegii 16aad ee Champions League laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iminka. Waa kooxdii ugu horeysay Madrid oo wareegga 16aad laga badiyo, waxaana markaas 1-0 kaga badis kooxda Paris. Way soo laabteen, way soo baxeen. Quarter finaalaha guuldaro waxay kala kulmeen Chelsea, inkastoo lugta hore ay guuleysteen. Sidoo kalena markii la fiiriyay, saaxiibada qiimo badan, semifinalkana Man City ay dabcan ka badiyeen 4-3. Sidoo kale tan inkastoo ay guuleysteen markii extra time lagu daro. Marka waa kooxdii ugu horeysay oo final gaarto saddexda jiho ama saddexda qaybada kala duwan tartanka knock outkiisa intay guuldaro la kulmaan kadibna soo baxaan. Weligeed maysan dhicin, Madrid ayaa sameysay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii haatan finaalaha Champions League waxaa isugu soo baxeen Liverpool iyo Real Madrid 28-ka bisha May, Sabti ayay isaga hor imaan doonaan dhankaasi Paris. Sidoo kale tan, saaxiibada qiimo badan, labada kooxood waxaa loo ogolaaday min 15,600 oo taageera leh inay gudaha garoonka soo galaan. Inta kalena waxay noqon doonaan taageeraal dhexdhexaad ah, safiirada UEFA, xiriirada kala duwan ayay noqon doonaan sida haatan shaac laga qaatay. Taariikh ahaan finaalaha tartankan laba jeer hore isaga hor imaadeen. Sideetamaadka horaantiisa kooxda Liverpool 1-0 ku badiyeen kulan Paris lagu ciyaaray. Sidoo kale tan sanadii 2018 magaalada Kiev isaga hor imaadeen kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa saddex goolyaal ku qaaday. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, Champions League xalay la ciyaaray labada lug waxaa kasoo baxday kadib Player of the Week yaa u tartamaya semifinalaha Champions League. Markii aan fiirna second leg kulamadii la ciyaaray, Player of the Week waxaa u tartamaya Luis Diaz oo Liverpool caawiyo usoo baxaan finaalka, halka Francis Coquelin uu gaaray shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin kooxiisa Valdir ma ay soo bixin inkastoo si geesinimo u ciyaaray. Thibaut Courtois asigana wuu tartamayaa, Bernardo Silva asigana wuu tartamayaa. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirno toddobaadka midkii ka horreeyay, first leg semifinalaha la ciyaarna Thiago Alcantara loo doortay geesiga garoonka. Quarter finaalihii lugtii labaad waxaa loo doortay Luka Modric. Quarter finaalihii lugtii koowaadna Karim Benzema ayaa loo doortay geesiga garoonka. Goal of the Week markii aan fiirno ciyaartooyda u tartamayaan waxaa qaybka soo qaadan karnaa Rodrygo Goes oo xaala dabcan shabaqa kooxda kubadda cagta Man City gaaray, sidoo kale tani ka caawiyay Madrid inay u dagaalamaan finalka. Sidoo kale goal of the week markii labada lugaal isku dara xitaa waxaa qaybka oo tartamaya Vinicius, toddobaadka hore goolka dhasha kooxda Man City ku tartamaa. Waxaa kaloo tartamaya Francis Coquelin, goolkii dabcan madaxa Liverpool ka dhasha isagana uu ku tartamaa, iyo Bernardo Silva lugtii hore darbadu ka dhashay kooxda Real Madrid, asna wuu ku tartamaya goal of the week. Toddobaadka midkii ka horreeyay markii aan firin ama dabcan quarter finaalaha lugtiisa labaad, goal of the week waxaa la siiyey Rodrygo Goes. Lugtii koowaad quarter finaalahan waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Labadan ciyaartoy waxay gaareen shabaqa kooxda Chelsea ayay gaareen oo ay ka sinaayeen bilada ku qaateen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano dhinacaasi gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Isbaanishka maanta waa camiran yihiin, waxaana iskale kooxda Real Madrid oo dabaaldeg taariikhi sameynaysa. Madrid waxay soo qorteen A por la ama 14 missionkeen wuxuu yahay markii 14aad koobka inay ku guuleysano. Durba kooxda Liverpool la cabsi gelina, waxaa la hayay Liverpool. Madrid waxay u diyaarsan tahay markii 14 ay ku guuleysato tartanka loo yaqaan UEFA Champions League. Shabakada Marcan waxay dhaheen Madrid waxay soo wadaan waxaan caadi ahayn, wax taariikhi sameeyeen, kooxda ma quustaan, soo laabasho taariikhiya mar kale sameyn ayagoo qarka u saarnaa tartanka inay ka haraan calaamadahan aysan isku dhiiban awgeed. Madridna waxay shabakada Marca leeyihiin koobka waa in la siiyaa kooxdan oo dabaaldeg taariikhiya sameeyeen. Sidoo kale shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Guardiola.
Oo ay dhaheen kana nasiib uma laha tartankan. Sidoo kaletana Madrid waxay sameeyeen wax incredible ah, soo labashaan caadi ahayn, kadib markii saddex gool ay ku badiyeen ciyaar extra time loo baahday. Guardiola haatan wuxuu noqday kan ugu nasiibka xun tartankan UEFA Champions League, maadaama markii lixaad lagu reebay semi finaalaha koobkan, asigoo Barcelona wata laba jeer lagu reebay 2010 iyo 2012, asigoo FC Bayern Munich wata saddex jeer lagu reebay semi finaalaha 14, 15 iyo 16, halka Man City saaxiibada qaba markuu joogana ninkan dhibaato gaar ay soo gaartay semifinaalka lagu reebay. Wuxuu barbareeyay Jose Mourinho oo hore dabcan lix jeer semifinalaha tartankan lagu reebay. Saa darteed Sport waxay leeyihin Guardiola nasiib ma lahan ee iska bedelay ka dhawaajiyeen kooxda ama tartankaana iska dhaafo. Sidoo kale markii aan fiirnay Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin kooxda Madrid ma quustaan, waxay qarka u fuuleen inay dhintaan. Weliba waxay dhaheen Paris Saint-Germain iyo Chelsea, Man City sida kaga soo baxeen sifooyinkan, waxaa la dhihi karaa kooxdan hala sii siiyo koobka, waa kooxaan dhimanin oo magaceeda koob ku qoran yahay ka dhawaajiyeen. Halka sidoo kale Mundo Deportivo ay soo qaateen ciwaan ku aadane Lewandowski oo weli wada xaajad kula jiray kooxda Barcelona, wuxuuna ka rajeynaya kooxdiisa FC Bayern Munich inay soo fasaxdo si uu xagaagan dhankaas iyo garoonka caanka ah Camp Nou u aado. Shabakada caanka AS markii aan fadhino, ayagana waxay dhaheen saaxiibada qiimo badan Madrid ma dhintaan, waa boqortooyada caalamkii ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen mission A Bola complete, wuu dhammaystiray missionka A Bola lagu doonaya markii 14aad koobka inay ku qaadaan. Dabaaldeg taariikhiya kooxdan sameeyeen. Ancelotti waxay dhaheen waa macalin smart ee sidoo kale tan akhrin kara ciyaarta. Sidoo kale tan shabakada AS waxay dhaheen mar kaleeto ninka lagu magacaabo Camavinga iyo Rodrygo Goes waxay banaanka soo dhigeen hubka qarsan Madrid inay ayaga yihiin, maadaama kaalintooda xalay labadan wiil ay qaateen si geesinimo ku dhahan u ciyaareen. Bal markaan tagna English Premier League ama jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ay daabacayaan maanta, coveriska Ingiriiska markii aan filin waxaa ku qoran "It's madness in Madrid". Wixii ka dhacay Madrid waxay ahayd wax waali ah, waalidaasna waxaa lagu dilay kooxda Man City. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxay City waxay aamineen inay finalka joogaan, laakiin Madrid aanan quusanin ayaa banaanka dhigtay ciyaar loo baahday in laisla aado extra timeka. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxay leeyihin The Sun oo kale waxay dhaheen Bernabeu wixii ka dhacay caadi ma ahayn, saddex gool oo 11 daqiiqo gudaheeda ku imaaday ayaa banaanka lagu dhigay Guardiola oo qabay ka dhawaajeen habaar ku aadana semifinalaha tartankan inta badan in lagu reebo. Mar kaloo la kulma Guardiola qalbijab. Karim Benzema wuxuu sameeyey wax geesinimo ah, Ballon d'Or asiga iskale ayay ka dhawaajeen shabakada lagu magacaabo The Sun. Sidoo kale The Sun waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka CR7 oo ay leeyihin waxaa dhici karta Ronaldo inuu qaado tilaabo la yaab leh oo isaga tago kooxda Manchester United, inkastoo la hadalaya maalmihii ugu dambeysay ninkan inuu la shaqeyn doono macalinka United dhawaan imaan doono ee lagu magacaabo Erik ten Hag. Haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Raphinha oo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Barcelona, sababtoo Barcelona waxay iska dhaafeen Adama Traore haatan amaha kula joogo. Waxay dhaheen kooxda Wolves ku laabay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, waxayna haatan juhdi kasta gelinayaan soo qaadashada 25 jirka Brazilianka Raphinha oo ay dabcan kalsooni banaan ku qabaan inay ka qaadan karaan Leeds United markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Jesse Lingard wuxuu ku dhawaaqay kooxda Manchester United inuu isaga tagaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, si bilaash uu kaga tagaa 29 jirkan kooxda Manchester United oo 22 sano kamid cimrigiisa ku qaata dhankaasi Old Trafford, waxaana baadigoob ugu jiraan Juventus, Paris Saint-Germain, AC Milan, Newcastle, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Wilfried Zaha, Crystal Palace way kala tageen. Ninkan 29 jirkan qandaraas kordhin wuu diiday, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Palace waxay diyaar u tahay xagaagan inay kaashaan, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Arsenal, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Gunners waxay weli kalsooni banaan ku qabtaa inay heli karaan Lautaro Martinez oo 24 jir ah, inkastoo Argentineskan uu sheegay inuusan ka fikirin xagaagan inuu ka tago kooxda haatan uu ka tirsan yahay, sida Goal.com ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ninkii Rashford waxaa le qiimihiisa ku dhawaad 90 milyan oo pound hoos u dhacay tan iyo waxaa laga soo bilaabay 2021, maadaama bandhigiis aad aad u liitay awgeed moralkan uu ka jabsan yahay, inkastoo uu rabo inuu isaga taga Manchester United, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2023, waxaana qalqaale ugu jiraan Arsenal iyo sidoo kale Newcastle, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxaa loo bandhigay chance ku qaadan karaan Ismail Sarr oo weerar kaga ciyaara Senegal Watford oo 24 jir ah, waxaana lagu qiimeeyaa 40 milyan oo pound, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay dabagal gaara ku hayeen Scottishka garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda Aberdeen ee lagu magacaabo Calvin Ramsey oo 18 jir ah, sida haatan Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qaybka West Ham United ayaa qarka u saaran inay lumiyaan qaadashada weeraryahanka Jaga lagu magacaabo Adam Hložek oo 19 jir ah, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda Sparta Prague, sida 90 Minute ee daabaceyso. Ugu dambeyntii kooxda Brighton waxay ku dhowday qaadashada ciyaaraha khadka dhexe ka ciyaara Holandeeska ka tirsan kooxda Coventry City ee lagu magacaabo Gustavo Hamer, kaasoo 24 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Markii aan firin waxay ka hadlayaan Jose Mourinho la garab taagan yahay, sidoo kale Milaneska horyaalka loo saadaalinayo iyo qodobo kale.
Ka jiraan. Bal aan ku bilaana shabakada caanka La Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Real Madrid waxay sameeyeen wax caqliga geli kara ma ahan. Dabaaldega Ancelotti soo qaateen. Sidoo kalena waxay dhaheen macalin Carlo Ancelotti waxa uu sameeyey waa wax Talyaaniga ku faani karaan. Sidoo kalena waxay dhaheen mar dhoweed wuxuu joogay kooxda Everton, levelka ugu sareeya kubadda cagta waa laga waayay. Hal xil ciyaareed gudihiisana wuxuu sameeyey waxaan caqliga geli karnay ka dhawaajiyeen. La Liga Spain lagu qaaday iyo UEFA Champions League final ayuu soo gaaray. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda Milan oo caalamka oo idil waxay dhaheen waa world champions, kadib markii aragti kala duwan ay aruuriyeen jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport. Codka ugu badan kooxda Rossoneri heshay oo la aaminsan yahay saddexda kulna horyaal ka harsan inay dabcan difaacan karaan hogaankooda labada dhibcood, kadibna horyaalka ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay garab istaageen Jose Mourinho oo leeyihin caawo kooxda Leicester meel saar. Waa dabcan samafinaalaha tartanka loo yaqaano Euro Conference League oo toddobaadka hore barbardhac 1-1 gudaha Ingiriiska lagu soo galay. Jose wuxuu qabaa kooxdiisa Rome inay soo bixi karto. Sidoo kaletana macalinkan Talyaaniga ee wuxuu doonayaa koobka lagu magacaabo Euro Conference League gacanta inuu ku dhigo oo uu taariikh sameeyo si uu u noqdo macalinkii ugu horreeyay ee taariikh ahaan tartankan qaado. Sidoo kale tan Roma haddii ay koobkan qaado, daawadayaasha qiimada miisaaniyadeed waxaa lagu kordhin doonaa 70 milyan oo euro. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen Corriere dello Sport, Benzema iyo Madrid ma quustaan. Xalan waxay reebeen kooxda Man City oo aamintay inay jaran karaan tigidka dhankaasi Paris, laakiin Madrid ay ka diiday. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan Borussia Dortmund oo kusoo biirtay loolanka Dybala, xilli ay mushaar fiican u sheegeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay ninkan inuu xiiseynayo dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu ka ciyaaro. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Diego Maradona, funaanadii dabcan caanka ahayd markuu watay 86-dii, kubaddii uu gacanta kaga dhashay Ingiriiska koobkii adduun 1986-dii samafinaalihiisa, loona yaqaano Hand of God. Haatan waxaa la sheegay in lagu iibsaday funaanadaas 9 milyan oo euro. Waxay noqotay funaanadii ugu qaalisneed taariikh ahaan ee nidaamka auctionka ama naadada lagu iibsado. Haddii aan firina shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay mar koowaad ka hadleen saaxiibada qiimaha badan De Ligt iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Juan Cuadrado oo loo diyaarinayo contra Inter, inay isku diyaariyaan sidai dabcan u difaaci lahayn weerarka Inter kaga imaan karo 11-ka bisha May finalka isaga hor imaanaya Coppa Italia. Shalay waxay dhaheen macna Allegri wuxuu diyaarinaya Dusan Vlahovic, waa ninka weerar ka ciyaaray si uu dhibaato ugu geysta daafaca Inter. Maantana waxay leeyihiin Cuadrado iyo De Ligt kaalintooda waa inay qaataan kulankaas si Inter koobka looga qaado. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Grande Torino, kooxda Torino oo dabaaldegtay. Sidoo kale tan saaxiibada qiimo badan waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Andrea Belotti hal sharuud oo la imaado. Wuxuu dhahay kooxda waxaan ku jooga oo keliya haddii madaxweynaha haatan haysta Urbano Cairo kooxda iska iibiyo, waan sii jooga ayuu ka dhawaajiyey. Taageerayaashana waxay la jiraan ninka lagu magacaabo Belotti, sababta Urbano Cairo inta badan taageerayaasha way dhibsadeen. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Madrid oo ay dhaheen Ancelotti iyo sidoo kale Benzema wax taariikhiya sameeyeen, waxayna ku sameeyeen comeback aan la iloobi karin kooxda Man City, finalkay usoo baxeen oo 28-ka bishaan la ciyaaran doonaan kooxda Liverpool. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada caawa Yurub laga ciyaaraya samafinaalaha labada tartan Europa League iyo Euro Conference League iyo waqtiyada ay soo galayaan. Europa League markaan ku hormarno, Eintracht Frankfurt waxay qaabilaysaa West Ham United, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Rangersna ay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo RB Leipzig, isla waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale Marseille waxay qaabilayaan kooxda Feyenoord, tartanka loo yaqaan Euro Conference League samafinalkiisa, ciyaar bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana markii aan firino, kooxda Roma waxay dabcan garoonkooda Stadio Olympic ku qaabilayaan naadiga lagu magacaabo Leicester. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.